وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Fadl Islam Sheikh Alislam Ibn Taymiyata raximah llah. Qaal: baabu tafsir lislam, baabu tafsir lislam, islaamka macnayntiisa uu baab yahay. Islaamka waa diinta islaamka, tafsiirkeeda, macnaynteeda iyo sharaxaadeeda iyo caddaynteeda ayuu u baab yahay. Marka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa baabkan islaamku maxaa wa diinta islaamka ee uu kasoo warramay sheekhu in la galo oo la qaato ay waajib tahay, muxuu yahay, maxay tahay? Wa qawli llahi tacaala: fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilahi waman ittabacani. Qawlillahi tacaala, ilaahayga sare qowlkiisa oraahdiisa uu baab yahay oo alla yidhi: fain xaajuu, hadday doodaan ka adiga kula doodaan rasuulka alle Maxamed calayhi salatu salaam, hadday kula doodaan, faqul waxaad ku dhahdaa, ha markaad la doodood xaqi u caddayday, weli hadday dood sii wadaan, faqul waxaad dhahdaa: aslamtu, waa u hogaansamay, waa u hogaamiye dheh, wejhii, wejigayga waxaan u hogaamiyey lilahi, ilaahay, ilaahay baan waxaan u hogaamiyey wejigayga, oo loola jeedo aniga dhanaa ilaahay u hogaansamay, aniga dhan ilaahay baan u hogaansamay, daahiran wa baatinan, muuqaalkayga iyo gudahaygaba, qalbigayga iyo xubnahayga intaba ilaahay baan isu dhiibay. Maxaa yeele waxay culimadu leeyihin wejiga xubnaha qofka jirka kamid yahay, laakiin waxaa lagu tacbiiriyaa oo laga soo qaadaa jirka intiisa kale. Maxaa yeelay wejiga waxaa ku jiray leeyihiin maxalu tarkiis ha wa aalaat, yani meesha waxa laga tarkiiziyo, laga fahmo, laga dareemo wejigay ku jirta, waa madaxii, maskaxdii. Iyo marka qofku hadduu wejigiisa hogaamiyo, jirkiisa meesha ugu sharafta badanna ah, jirkii inta kalena waa hogaamiyey. Marka faqul waxaa dhaha: aslamtu, waan u dhiibay, wejigay waa u hogaamiyey, lilahi, ilaahay baan hogaamiyey, iyo waman cid baa ilaahay u hogaamisay wejigeeda, cid baa ilaahay u hogaansantay, ittabaca raacda, ni ay ni ya-dii waa la xadfiyey, xarakada tusinaysa ciddii aniga iraacda. Rasuulka Allah waxaad ku tiraahdaa qolooyinkaa kula murmaya, aniga iyo cidday raacdaa waxaan isu dhiibnay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka adinka marka xaqu idin caddaaday inaad weli muran la soo taagan tihiin, waxaa sababaya ma hoggaansamidin, innagu waa hoggaansanay. Marka xaq haddaad rabteen waa kaa, waa idin cad yahay. Haddaad diidaan marka waxa weeyaan inagu ilaahay baa isu dhiibnay, saa ku dheh. Marka islaamku macnihiisu maxaa waaye? Uu sheekhu leeyahay waa in ilaahay laysu dhiibo oo qofku ilaahay u hoggaansamo. Wa fi saxiixi can Cumara ibn Alkhataabi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah watuqiima asalaata watu'tiya azakata watasuma ramadana wataxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila. Imaam Muslim baa soo saaray xadiidka, Bukhaarina kama foga xadiisku soo saaray, xadiis Abu Hurayra: alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan watuqiima asalaata watu'tiya zakata almafrudata watasuma ramadan. Sheekhu waxa uu yihi: wa fi saxiixi, saxiixana waxaa ku sugan, ay saxiix Muslim, can Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi, in ilaahay kow soo diray, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam. Salliga macnihiis maxaa wa? Sallaa ha amaano allahu alle calayhi rasuulka ha amaano wasalama ha badbaadiye. Qaala ay anahu qaala inuu yidhi, islaamkiyaa la fasiraa, u fiirso. Alislaamu islaamku an tashhada inaad ka markhaati kacdid waay, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ay ilaaha xaqun, maxaa yeele khabaru laa maxduuf waaye, meeshay ku jirta laga maarmaan waay, laadaasaa u baahan isim iyo khabar. Isimku waa kaa, waa ilaaha waaye, maxaa yeele tacmal camal ina. An tashhada inaad ka markhaati kacdo way islaamku an laa ilaaha, ilaah inaanu jirin xaq lagu caabudo, ila allahu alla mooye, ila allahu Alla mooye. Waa inaa intaa ka markhaati kacdi. Marka shahaada le markhaati kac. Qofka markhaati wax ka markhaati kacaana waxaa shardiga inuu garanayo waxaanu ka markhaati kacayo. Ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, waa inuu aqoon u leeyahy waxaanu ka markhaati kacaya. Markhaati kici waxaa ka dhalanaysa inuu ku dhawaaqo qofka wixii qalbiga kuma haysan karo, waa inuu ku dhawaaqo. Alikhbaar waliclaam, waa inuu ogeysiiyo dadkii waay. Xataa keliga hadduu yahay inuu ku dhawaaqo hadduu rabo inuu islaamka galo. An tashhada inuu ka markhaati kacday an laa ilaha ilaa xaq lagu caabuda inaan ila allahu alla mooye, wa ana muxamadan ay wa an tashhada inaad ka markhaati kacday ana muxamadan in Muxamed rasuulullah ilahay rasuulkiisa yahay sala allahu aleyh ali wasalam. Ka markhaati kac, yani ilahay waa markhaati kac subxaanahu bilwaxdaaniya bilcibaada, keligii in la caabudo caza wajal, macbuudka xaqa keligii inuu yahay, cid kale oo cibaado mudan inaanay jirin. Rasuulka Maxamedna alayhi salam waxa uga markhaati kacdaa ilaahay ergegiisa inuu yahay, ilaahay inuu soo diray. Macnaha haddii ilaahay soo diray, macnaha waxa weeye mataqaan wax kastoo sheego uu ku run sheegay nabigu alayhi salaam, wax kastoo amro waxaa waajiba in la fuliyo, wax kastoo ka digo oo uu xaaraamtinimeeyo waxaa waajiba in laga fogaado. Inaan ilaahay lagu caabudin waxaan ka ahayn fariintaa rasuulka uu la yimid alayhi salam wixii ku sugan. Marka qof laa ilaha ila allah odhanayo kadibna waxa waye awliye ka daba wareegaya ama wax dhinta ama sawir ama muuqaal cibaadadii u leexinaya, ama waa munaafiq been ka sheegaya kelimadan uu ku dhawaaqayo oo maba aaminsanaba, ama wuxuu kaleeyahay afka waxaanu garanaynba macnahoodaba, ama muxuu ahaa saa weeyaan. Marka saas oo kale qofkii odhanaya rasuulka Maxamed alay slam ilaahay rasuulkiisa, haddana ilaahay ku caabuda waxaan rasuulku maqlin oo diin ka dhiganayo, qaabaan rasuulku ilaahay u caabudin oo u caabuda, ama waa qof munaafiq ah oo islaan rasuulkan markhaati uga kaca ka been sheegaya, ama waa qof jaahila wuxuu ka markhaati kacay aan garanayn. Wa ana muxamedan in Muxamed rasuulullahi ilahay rasuulkiisa sal slam, wa tuqiima ood wanaaj aad toosidid aada hagaajidid asalaata salaadii, wa tu'tiya aad bixido azakaata zakada, wa tasuuma aad soonto ramadaana aad soonto ramadaan, wa taxuja aad u qasado albeytka beytka guriga ilaahay yani alkacba, in istatacta haddaad awoodid ilayhi ay ilalbeyti beytka xaggiisa sabiilan jid aad beytka ku gaarto haddaad awoodo ood ku xajido inaad beytka u xajidid. Islaamku saas wey, waa uu tafsiir islaama lagu jira. Islaamku waa kaa. Marka qofkii laa ashhadu an laa ilaha ila allah yihahdo wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, salaadihii shantaa tukada wanaajiya, zakadii bixiya, bisha ramadaan sooma, beytka u xajiya, muslim waa qofka isaga ah. Markaa kadib qofku yidhaha muslim maaha, waxaa laga rabaa xujo inuu la yimaado, haddii kale wuxuu ku dhacay qof muslim uu gaalaysiiyey. Wa fiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Wa fiihi ay wa fi saxiix Muslim waxaa ku sugan, inkastoo xadiidkan alfaad isu dhow oo Bukhaariyo Muslim ku sugan yahay, xadiis Cabdillahi bni Camr bn Caas, Jaabir bn Cabdillahi, Abi Musa Alashcari. Bukhaari wuxuu kaga yaalaa muxuu ahaa raqamka 6484, aimo kalena waa soo saareen. Wa fiihi waxaa ku sugan fi saxiixi Muslim lafdigaana laga hadlaa marka, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga radi allahu canhu, allah ka ahade, marfuucan xaal uu yahay mid kor yeelaya hadalkan uu sheegi doono uu rasuulka u gudbinayo uu leeyahay rasuulkaa yidhi calayhi salaam. Muxuu rasuulku yidhi? Almuslimu qofka muslimka ah ee dhabtahay hogaansamee islaamnimadii waajibkaa la yimi, man mid wey salima ay ka badbaadaan almuslimuuna muslimiintu min lisaani carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Qofkii muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa, muslimka dhabta kaas weeyaan. Waxay leeyihin ahlucilmigu islaamku qof muslim oo la badbaadiyo keliya maaha, ee maxaa loo sheegay in qofka muslimkaa uu yahay kan afkiisa iyo adinkiisa muslimiintu ka badbaadaan? Waxaa leeyahay maxaa yeelay qofkii afkiisa iyo adinkiisa muslimiinta ka badbaadi oo aan dhiigooda daadin oo aan maalkooda taaban oo aan cirdigooda sharaftooda wax ka sheegin, xamba Allaha ka dhige, inuu diinta qaybaheeda kale kaga dhaqmo wayba kasii sahlan tahaba. Fahuwa axraa, nabaha bihadihi alkhasla cala ana man ataa biha fahuwa axraa bian ya'tiya bilkhisaali alukhraa. Marka muslimka dhabtaa taas weeyaan. Marka islaamnimadu waxaad ogaanay inaanay ahayn caqiido wanaagsan iyo cibaado suuban oo keliya, ay islaamnimadii kamid tahay in dadkii ay qofkii ka nabad galaan. Waa dhacdaa qofka muslimka inaan isagoo muslim toosana in weli muslimiinta qaarkood aanay ka nabadgelin, yani qofkii dhiiggiisa daadiyo kale, qofkii walaalkii diloo kale, qisaasta hadda laga soo hadlayo, qofkii waxa weeyaan muslimiintii macsi ku dhex wada oo munkaraad iyo inxiraaf ku dhex wada, in qofkaas waxa weye in laga hadlo waay, isagaa baneeyey. Qofkii muslimiintii bidac iyo balaayo ku dhex faafinayo oo diintoodii ka leexinayo, qofkaa in laga hadlo oo waxa weeye xataa muxuu ahaa wixii qofkii suldalana xataa gacantiisa isticmaalo, waxay kamid tahay islaamnimadii. Marka waxaa laga hadlayaa qofkii muslimka ah ee aan isaga waxa weye la imaanin wax af iyo adinba loogu tago. Marka qofkii muslimka ahaa, qofkii noocaasa muslimka dhabtaa waa inuu ka badbaado, waa inuu ka badbaado, ka nabad galo. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإسلام فقال أن يسلم قلبك لله تعالى وأن توجه وجهك إلى الله تعالى وتصلي الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة. رواه أحمد. وعن بهز بن حكيم waxaa laga wariyey can abiihi uu ka wariyey can jaddihi ka wariyey radia allahu canhu anahu sa'ala inuu weydiiyey rasuula allahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam can ilislaami, islaamku weydiiyey. Islaamka inuu weydiiyey islaamku waa maxaa wa? Saxaabada cajiibkooda fiiri, diintan ay rabaan inay ku dhaqmaan ayay horta ogaanayaan maxay tahay iyadu, islaamku maxaa wa? Walaal Soomaaliya hadda ka hor weydiiye, maqaayad ka shaqaynayo oo aan tukan, aan rabay inaan la talinayo, niya waxaan ku weydiinayaa islaamku maxaa wa? Intuu fekeray oo meelo eegu yiri runtii ma garanayo, xaqiiqa wey, maba isweydiinba. Saxaabada iyagaa weydiin jireen rasuulka alayhi salam, waxay yidhaahdeen can ilislaami, rasuulkii wax ka weydiiyey. Faqaala wuxu nabi sal slam an yuslima, islaamku waxa weeye an yuslima inuu uhogaansamo qalbuka, qalbiga faacilkii waay, lilaahi inuu ilaahay uhogaansamo tacaala sarey, waa in qalbigaagu ilaahay uhogaansamo, wa an tuwajiha aad kuna jeedidid wajhaka wejigaaga ila allahi tacaala ilaahayga sare. Marka qalbigaagii oo camalkii qarsoonaa wey iyo wejigaagii oo xubnahaagii matalaya weye, meeshaan gudo iyo dibadba waa inaad ilaahay uhogaansanto, ilahay isu dhiibtid waay. Wa tusalli aad tukato asalaata salaada almaktuubata ay almafruudata ay alwaajibata, salaada la farad yeelay, salaada la waajib yeelayna inaad tukatid. Wa tu'adiya aada gudatid azakaata zakada almafruudata ay almaktuubata ay alwaajibata, mafruuda la farad yeelay. Marka islaamku saas weeyaan, waa inaad qalbigaaga iyo wejigaaga ilaahay u jeediyo. Waxyaabaha ilaahay qalbiga iyo wejiga loogu jeediyo waxaa kamid ah khaasatan salaadii inaad tukatid. Waa cibaadaadka bacda tawxiid, cibaadada ugu weyn waa salaadii wa. Sidaa daraaddeed qofba qofku ka salaad badan yahay, salaad sunnada waafaqsan tawxiidka kadib waa ka toosan yahay. Salaadii marka laga yimaado waxa uu hoggaansan ilaahay kamid ah inaad maalkaaga aad ka bixiday wixii ku waajibay. Qaala almualif, sheekh waxa uu yihi: وعن أبي قلابة عن رجل من أهل الشام عن أبيه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الإسلام؟ قال أن تسلم قلبك لله ويسلم المسلمون من لسانك ويدك. قال أي الإسلام أفضل؟ قال الإيمان. قال فما الإيمان؟ قال تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وبالبعث بعد الموت. وعن أبي قلابة waxaa laga wari raximah llah can rajuli nin waxa uu ka wariyey Raawi aan la magacaabin baa ku sugan, marka waa daciif, majhuul baa ku jira, ha yeeshee macnuhu waa sax buu leyahy Sheekh Saalix Al Sheekh. Can rajulin wuxuu ka weriy min ahli Shaam ah, reer Shaam ah. Shaam waagii hore waxaa la ohan jiray, waxay leeyihiin culammadu afar wadan oo maanta jirta ee ah Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, Jordan. Afartaa wadan ayaa waagii hore la ohan jiray Sham. Waa maxaa? Waa Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Jordan. Nin reer Shama ayaa can rajulin min ahli Sham can abihi ka wariyey annahu sa'ala inuu weydiiyey. Abigaas lama sheegin saxaabiga, dhib male saxaabiga haddaan la sheegin, cuduul waayo, iyaga hala sheego miyaan la sheegin, marba haddii saxaabi uu yahay waxa weeyaan isweydiin ma laha. Annahu inuu isagu sa'ala weydiiyey rasuul allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, mal islaam, ma maxay waa alislaamu, islaamku maxaa? Qaala wuxu nabi sal slam, islaamku waxa weye an tuslima inaad u hogaamido qalbaka, qalbigaaga u hogaamiyo, mafcuul buu hadda noqday, lilahi ilahay inaad u hogaamidid, daacad inaa ilahay u taawe, wayaslama ayna ka badbaadaan almuslimuuna muslimiintu min lisaani carabkaaga iyo wayadika gacantaada ay kaa badbaadaan. Ujeedaa. Qaala wuxuu yidhi ayulislaami islaamkiiseebaa afdalu u fadli badan. Haddaba islaamkii guud ahaan waa sidaas, waa in qalbigaagiina aada ilaahay u jeediyo u hogaamsiid oo xaqi ilaahay aada gudatid, xubnahaagiina aada khalqiga ilaahay ka badbaadidid. Waa guud ahaan. Yaa isagaas laftirkiisa usii fadli badan, usii sharaf badan? Qaala wuxuu yidhi aliimaanu, iimaanka ha usii sharaf badan. Qaala wuxuu yidhi famaa waa maxay aliimaanu iimaanku? Qaala wuxuu nabi sal slam tu'minu waad rumaynay billahi, ilahay baa rumaynay, waa khabar bimacnaa amar wey, rumay waa ilaahay. Tu'minu waa rumaynay billahi ilaahay, wamalaa'ikatiha rumaynay malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisaa rumaynay, wa rasuuli ilahi rasuulkiisaa rumaynay, wa bilbacthi soo saarkaa rumaynay bacda almowti dhimasho dabadeed. Intaasaad rumaynaysaa, islaamku waa kaas. Baabu qawli llahi tacaala waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Baabu qawli llahi tacaala, Ilaahayga sarreeye qowlkiisa uu baab yahay, waman qofka ciddii ama duulkii yabtagi ee yatlub dalabta gayra alislaami islaamka waxaan ahayn, islaamka waxaan ahayn qofkii dalabta diinan diin ahaan u dalabta, falan yuqbala lagama aqbali doono minhu isaga. Islaamka waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta laga aqbali maayo. Islaamkuna waa kii nabiyullahi Maxamed sallam la yimid waayo. Marka qofna laga aqbali maayo gaalnimo, qofna laga aqbali maayo bidco camal ku dhisan. An Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tajiu alacmaalu yawma alqiyaama fatajiu asalaatu fataqulu ya rabbi ana asalaa fayaqulu inaka calaa khayr, fatajiu sadaqa fataqulu ya rabbi ana sadaqa fayaqulu inaka calaa khayr, uma yajiu siyaamu fayaqulu ya rabbi ana asiyaam fayaqulu inaka calaa khayr, uma tajiu alacmaalu cala dalik fayaqulu allahu caza wajal inaka calaa khayr, uma yajiu alislaamu fayaqul ya rabbi anta asalaamu wa ana alislaam fayaqulu allahu caza wajal inaka calaa khayr bika alyawma aakudu wa bika ucطi. Faqala allahu caza wajal fi kitaabih waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhasiriin. Wacan Abi Hurayrata marwiyan waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radi allahu canhu, ilahi raalle kaage, qaala waxa uu yidhi qaala wuxuu rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam tajii'u way imaane alacmaalu acmaashu yowma alqiyama maalinta qiyaamada, oo fatajii'u waxaa imaane asalaatu. U fiirso, waa tafsiil bacda alijmaal wey. Tajii'u waxaa imaane alacmaalu acmaashii yowma alqiyama maalinta qiyaamada. Hadalka intaa nabiga sal slam markuu hadalkii ku koobay ayuu faahfaahiyey. Fatajii'u waxaa imaanaya asalaatu salaadii, oo fataqulu waxay leedahay yaa rabbi rabbigeeyo ana anigu asalaatu salaadii baan ahay, ilaahu salaadii baan ahay, addoonkan salaadii ii wanaajiyey ilaahu ku amaalmari, igu amaalmari. Salaadii u dooday qofkii, salaadii waxay raalli ka tahay qofkii tukan jiray, qofkii salaada jeclaada salaadiina way jeclaanay, qiyaamahay u doodi.
Fayaqulu wuxuu leeyahay alla caza wajal, inaki adigu salaadoy calaa khayrin waa wanaagsantaha, khayraad ku sugantaha, adu waad fiican tahay. Fatajiu waxaa imaanaya asadaqa, sadaqadii imaane. Fataqulu waxaa leeyahay rabbi rabbiyo, ana anigu asadaqatu sadaqadii baan ee qofkaan aniga igu amaal mari wa, waxa maanta lagu maamuuso sadaqada ilaah ka dhig wa. Fayaqulu wuxuu leeyahay alla caza wajal, inaka adigu sadaqoy calaa khayr wanaagaa ku sugantaha, waad fiicanta adigu. Uma de yaji waxaa imaanaya asiyaam soonkii. Fayaqulu wuxuu leeyahay rabbi rabbi, ana siyaam anu soonkii baan. Fayaqulu wuxuu leeyahay alle, inaka adigu soomo calaa khayr wanaagaa ku sugantaha, waad wanaagsan tahay. Uma taji waxaa imaanaya acmaal, acmaasha imaanayda calaa dalika saasay ku imaan. Acmaashii qofku uu samay jiray ee ilaahay jideeyey oo qofku sameeyaa midba mar imaan. Fayaqulu wuxuu leeyahay allahu caza wajal, inaka adigu camalow calaa khayr khayraa ku sugan. Camal kasta oo yimaada la niyad jebi maaye, waa fiican taha laleeyahay. Uma dama yaji waxaa imaanaya alislaam, islaamkii baa imaan. Fayaqulu wuxuu leeyahay alle, ya yaqulu wuxuu leeyahay islaamka, yaa rabbi rabbiyo, anta adiga ah assalaamu, assalaam adaa ah ilaahu, badbaadiyaha adiga ah, waana aniguna alislaamu islaamkii baan ah kii lagu badbaadayo. Fayaqulu wuxuu leeyahay alle, islaamkii baana yani magacan islaam, magaca ilahay assalaam buu ka yimi. Fayaqulu wuxuu allahu allah wuxuu leeyahay caza wajal, inaka adigu islaamow calaa khayrin wanaagaad ku sugantahay, bika ay bisababika adiga darta aan alyawma maanta aakhudu ay ucaaqibu lmar'a aan qofka ku ciqaaba, haddaan ciqaabo adigan darta aan ku ciqaabi, adigan darta aan maanta wax ku ciqaabi. Wa bika adiga darta aan islaamo ucti aan ku siina. Acmaashaas kale midna lama dhigin adinku wax ma tihidin, dantay lahaayeenna ma gaarin, maxaa yeelay wax kalaa kaga sii mudnaansho badan, islaamkaa kasii mudan, laxa yeeshee lama niyad jebin. Culamadu waxay leeyihiin qofka waxaa laga qaadanaya edeb ah in qofka hawl aanusan mudnayn u hanqal taaga, balse khayr ku sugan inaan khayrkaas aan la duudsiin, ile waad fiicanta adigo waad wanaagsantah, niyadda laga jebinin, loo sugo khayrkaas, waxaanu lahayna la siin. Faqaala allahu alla wuxuu yihi caza wajal, caza adkaayay sharaf badnaay wajalla weynaay, fi kitaabi kitaabkiisa ku yidhi, waman qofka yabtaqi doona khayr alislaam, islam waxaan ahayn diina u doona, falan yuqbala, diintaas tamyiida lagu nasbiyo ogow, falan yuqbala lagama aqbali doono minhu isaga, wa huwa isaguna waa caatifa xaal maaha xaalayn, wa huwa isaguna qofkaas ilaakhirati aakhiro min alkhaasiriina noqona. Jaar majruurka khasaaradaas ku tacalluqi ka dambeeya, min alkhaasiriina kuwa khasaaro noqonaa. Rawahu Imaam Axmed. Ayib, xadiiska isaga waa la daciifiyey, baxsi dheeraadna kuma samayn. Wa fi saxiixi, saxiixi waxaa ku sugan Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Rawahu Axmed. Imaam Muslim baa soo saaray, rawahu Axmed buu sheekhu yiri. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan, yani saxiix Muslim wey, can Caaishata, Caaisha radia allahu canha laga wariyo, ana rasul lah sal slam, ilahi rasuulkiisu qaala yidhi, man qofka camila sameeya camalan camal qofka sameeya ka sifeeya camalkaasoo laysa aanan caleyhi dushiisa amru amarkeenu aanu ahaan, amar aan arrinkeenu camal aan amarkeenu ku sugnaan oo aanan inagu amrin, ayuu nabiga sal slam leeyahay diinta ilahay waa ma ogtahay, fahuwa isagu raddun ay marjuudun, waa lagu celinaya, waa lagu celinaya. Baabu wujuub listignaai bimutaabacati alkitaabi can kuli ma siwaahu uyu sheekhu. Intaan ku istaagno, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.